Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Almaa'ida, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabaynaa aayadda 15 iyo 16 oo laqbadii koowaad aynu marnay. Ilaahay wuxuu la hadlayaa ahlu kitaabka, waxaanu u sheegayaa inuu rasuul u yimi, waa rasuulullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam, rasuulkaasina caddaynaayo wax fara badan oo ka mida waxyaalahay qarin jireen, ashyaada qaarkoodna aanu caddaynayn ee ka tegaayo, laakiin wax badan uu caddaynaayo umuurahay qarin jireen. Qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xagga Allah waxaa idinka yimi nuur iyo kitaab, yacni bayina oo waadixa ama mubiina oo wax caddaynaayo. Allahna waa ku hanuuninayaa kitaabkaas ciddii markaa raalli heshiisa raacda, bimacnaa rumaysa, waddooyinka nabadgelyadu ku hanuuninayaa, wuxuuna ka bixinayaa mugdiyaalka. Mugdiyaalka waxaa soo gelaya wax allo wixii xumaa, hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday faasiqnimo tahay, yacni waxaasoo dhan buu ka saaray. Hadday jahli tahay, wuxuu u saarayaa nuurka iimaanka iyo taacada ayuu u saarayaa iyo cilmiga. Allah waxau yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, alyahuuda waannasaara. Wuxuu u jeedaa oo macnuhu ku dhacayaa yuhuudda iyo nasaarada, yuhuudda iyo kiristaanka. Qad jaa'akum, marka alkitaab baa la yidhi, laba kitaab bay kala lahaayeen, qolana kitaabkii towraadeed bay u nisbe sheeganaysay inay haysato oo rumaysan tahay, qolana kitaabkii injiileed. Marka ahlalkitaabi baa la yidhi, alkitaabna waa mufrad, waxaase loo jeedaa asha ku jirta ayaa jinsiye ahoo jinsal kitaab bay u dhacaysaa, labadii kitaabba waa soo gudagelayaan, labadii kitaabba waa soo gelayaan. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimi. Rasuulka Allah baa isu tiiriyey, maadaamuu isagu soo diray ayuu markaa yidhi waa rasuuluna Muxammadun sala allahu alayh wasalam oo Muxamed ah. Yubayinu lakum, xaaluu idin caddaynaayuu idin yimi, waa jumla xaaliya, rasuulkaa laga xaalaynayaa. Yubayinu lakum, xaaluu idin caddaynayuu idin yimi, kasiiran, wax fara badan idin caddaynaayo, mima kuntum tukhfuuna, oo ka mida wixii ahaydeen qaar qariya, min aladii kuntum tukhfuunahu, waxyaalo badan oo ka mida waxyaalaha ahaydeen qaar qariya ayuu markaa idin caddaynaya oo muujinaya. Tukhfuuna waxaa looga jeedaa taktumuuna, aa qarinayseen, waa qarinayeen. Waxaa markaa laga tilmaamayaa inay markaa aynay sheegayn oo muujinayn. Min alkitaabi, xaal waxa aa qarinayseen kitaabka ka mid yahay, altawraati waalinjiil, tawraad iyo injiil uu ka mid yahay, waa jinsiga kitaab uu ka mid yahay oo labadii kitaabba soo gelayaan sidaynu horeba u sheegnay, yaa ahlalkitaabi aynu ku sheegnay. Ka aayati rajmi, sida aayaddii rajmiga sheegaysay, qofkii guur hore soo maray, guurkaana guur saxiixa ahaa, galmana ku sameeyey, kadibna sinaysta, sharcan waxaa la waajibiyey in dhagax lagu dilo. Rajmigu waa taas, dhagax baa lagu arjumaya. Marka aayaddii rajmiga sheegaysay waxay ka mid ahayd waxyaalahay qarin jireen. Kitaabkii waa ku taallay, kitaabkii towraadeed, laakiin waa qarin jireen. Saas aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo agmariyey laba yuhuudi oo sinaystay oo deed la jeedlaayo, dameerna la saaray, wejigana loo madoobeeyey, lana garaacaayo, waa xeer iyagu ay dejisteen weeyaane oo ay ku beddeleen xukunkii sharciga ahaaye, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo agmariyey. Saddexdaa arrin baa lagu samaynayey: aljaldu waltaxmiimu waltajbiya. Aljaldu waa garaac, altaxmiimna waa weji madoobayn, altajbiyana waa in dameer la saaro si maqluuba loo saaro, bimacnaa xagga wejiga dameerku u jeeda mooye qofkan waxaa loo jeedinayaa xagga dambea loo jeedinaya, dabeedna waa lagu kaxaynaya. Sidii caadiga ahee dameerka markaa iyo daabadda loo kori jiroo kale loo saari maayo, xagga dambea loo jeedinaya. Marka dameerkuna gees buu u jeedaa, isaguna geesta kale u jeedaayo dambe. Cuquubada caynkaasa ama xeerka caynkaasay dejisteen.
Kaasaynay ku qaadi jireen qofkii zinaysto. Waxay yidhaahdeen dhagaxa dee laguma dili kara bay yidhaahdeen. Ta kale ciqaab dadkao dhan lagu wada samayn kara ma aha. Ya marka maadaamay sidaas tahay, waa in markaa yacni xeerka noocaasa waa in markaa la asixiyaa, xeerkaas markaa lagu heshiiyaa, qof walbana lagu fuliyaa oo zinada markaa ku dhaca. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: haakada tajiduuna fii kitaabikum, masaasaa kitaabkiinna ku haysaan? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa, waa iftiraac cala allah, allahay ku been abuuranayaan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey waxau tilmaamayaa inay yidhaahdeen haa, yacni saasaa kitaabka iyaga ku sugan. Marka kitaabkii baa la yidhi la kaalaya, qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Kitaabkii tawraadeed bay keeneen. Markay kitaabkii tawraadeed keeneen ayaa aayaddii rajmiguu suulka saaray. Wadaadkii yuhuudiga ahaa ee kitaabka waday suulkuu saaray aayaddii rajmiga. Fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha, wuxuu akhriyey waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeyaba waa akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam baa yidhi: yaa rasuula Allah, aayadda rajmigu waxay ku taallaa halkuu suulka ku hayo ayay ku taallaa, ee suulka ka qaad ku dheh. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: suulka ka qaad. Waa ka qaaday. Fa idaa aayatu rajmi taluux, waaba aayaddii rajmiga oo cad, waaba aayaddii rajmiga oo cad. Marka waxay ka mid tahay waxyaalahay qarin jireen. Wa sifatihi, waxaa ka mid a sifada nebiga sala allahu alayh wasalam oo iyadana way qarin jireen. Labada tusaaleba waxay u dhacayaan xagga markaa yuhuudda, xagga markaa kiristaankana culamada qaar waxay u tusaaleeyeen bushaaradii Nebi Ciise ku bushaareeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakada sifada nebigana sala allahu aleyh wasalam inay markaa Injiil ku sugnayd yadana waa loo badiya. Wa yacfuu can kasiir, wuxuu cafinayaa in badan oo ka mid ah waxyaalaha qarin jirteen, ay min daalika ashyaadaa qarin jirteen ka mid ah waa cafinayaa. Waxaa loo jeedaa ma muujinaayo, iyada ma caddaynaayo. Maxaa cafwi looga cabbiray? Waxay culamada qaar yidhaahdeen dee waxay qarin jireen in la muujiyaa nooc fadeexadaa ku jirta, marka dee fadeexaddiina waa nooc cuquubo ah. Marka kaannahu taa laga tilmaamaayo inuu markaa dee waxa weeye cafwi lagu itlaaqay. Falaa yubayinhu, ma caddaynaayo, idaa lam yakun fiihi maslaxatun, haddaynay maslaxa ku sugnayn, ila iftidaaxukum, inaa fadeexadoodaan mooyaane wax kale haddaynay ku sugnayn oo faa'iide ahi, way iska daynayaa, waxba markaa ma muujinaayo, ma caddaynaayo. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxa idin yimi, min allaahi, xagga Allah idinka yimi, nuuru nuur, huwa anabiyu sala allahu alayh wasalam, waa nebiga, wa kitaabun, iyo kitaab baa idin yimi. Calaa haada waxay noqonaysaa nuurkiiyo kitaabku inay kala duwan yihiin marka saa lagu fasiro. Laakiin haddii nuurka lagu fasiro kitaabka laftiisa in loo jeedo, waxay noqonaysaa laba shay oo isku markaa mid ah in markaa sifadoodu inay kala duwan tahay, laba sifoo kala duwan in laysku cadfayo oo shay keligii leeyihi. Haddii la yidhahdo nuurkuna waa kitaabka, kitaabkuna waa kitaabka, haddii sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa yacni markaa ikhtilaafu sifaatkii in la dejiyey ama markaa lafdiga ikhtilaafkiisii in la dejiyey mansilata ikhtilaafi almusamayeyn. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idin yimi, min allahi, xagga Allah idinka yimi, nuuru nuur baa idin yimi, huwa anabiyu sala allahu alayh wasalam, waa nebiga, wa kitaabun, iyo kitaab baa idin yimi, kitaabkaasoo mubiinun, qur'aanun, qur'aan baa idin yimi, qur'aankaasoo mubiinun bimacnaa bayinun daahir, yacni markaa cad oo daahir ah, ama mubiinun wax caddaynaya. Abaana laazim iyo mutacadday labadaba leedaho, abaana waa caddeeyey, abaana waa caddaaday, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka haddii loo fasiro tii laazimka ahayd waxay noqonaysaa mubiin bimacnaa bayin, waa kitaab cad oo bayin oo waadixa. Haddii loo fasiro tii mutacaddiga ahaydna waxay noqonaysaa kitaab yacni wax caddaynaya o wax muujinaya oo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Yahdii waa hanuuninaya, bihi ay bisababi alkitaab, kitaabka sababtiisa wuxuu ku hanuuninaya, kitaabka wuxuu ku hanuuninaya allaahu allah man ittabaca ridwaanahu, ka raalli ahaanshihiisa raaca ayuu ku hanuuninaya. Ridwaan iyo rudwaan, yacni markaa masdarku labada mid walba waa laba luqo, qur'aan ahaanna labadaba waa la akhriyey, mawdic kastay qur'aanka ku timi. Ra'da in la godo iyo in la hoos dhigo. Bian aamana Wuxuu raallihaanshaha Ilaahay ku raacay bian aamana inuu rumeeyuu raallihaanshaha Ilaahay ku raacay. Subul asalaami wuxuu ku hanuuninayaa waddooyinkii nabadgelyada. Duruqa asalaamati, nabadgelyada waddooyinkeedii ayuu ku hanuuninaya, oo waddooyinkii laga badbaadayey naarta lagaga badbaadayey iyo baadida lagaga badbaadayey. Marka assalaam wuxuu u fasiray macna asalaama in loo jeedo. Tafsiir kale waxaa lagu fasiraa subul asalaam ay yani waxa uu Ilaahay ku hanuuninayaa subul asalaam bimacnaa waxa weye subul Allah. Allah waa assalaam, asmaadiisana assalaam baa ka mid ah, waddooyinka Ilaahay buu ku hanuuninaya. Waxaana laga tilmaamayaa duruqda khayrku leeyahay iyo noocyada khayrka ee faraha badan leh ee waddada Ilaahay ku sugan baa laga soo qaaday mid walba in gaarkiisa markaa laga dhigay kaannahu sabiil gaara uu yahay. Laakiin markaa sabiilullah waa mid keliya, laakiin midkii keliya wuxuu koobsanayaa dee acmaal badan oo khayr oo kala duduwan oo mid walba qofku uu markaa ku helayo khayr ku helaayo ama janno lagu geli karo. Ya atuu Imaamu Nawawi baabaysto oo Riyaad Saalixiinkiisa baabu kasrati turuqi alkhayr, dariiqyada khayrku farabadnida ay fara badan yihiin. Dariiqyada khayrkii mar waa salaado, mar waa soomo, mar waa zako, mar waa xajo, mar waa sadaqado, mar waa amru bilmacruuf, mar waa jihaad, mar waa dikri, wahaakada. Waa amhila tusaalayaashaynu sheegayno. Markaa subul asalaam in loo fasiro yacni waddooyinkii Ilaahay oo looga jeedo uun sabiilullaahigii, yacni markaa duruqda badan ee khayrka u koobsanaayo iyo anwaacda badan ee khayrka u koobsanayo subul asalaam in lagu itlaaqay oo lagu magacaabay, iyadoo sabiilka Ilaahay uu mid qura yahay. Ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Si kaloo saddexaad waa loo fasiray oo waa in la yidhaahdo subul asalaam waxaa laga tilmaamayaa yacni subula daari salaam, daarta Ilaahay oo jannada ah waddooyinkeedii oo daar la qadaro, daari salaam oo jannada ah waddooyinkeedii, sidaana waa loo fasiray. Calaa kulli xaal alfaadda kala duwan, laakiin macnuhu waa isku mid. Macnuhu waa isku mid. Dariiqyada lagu badbaadayaa waa sabiilka Ilaahay ee markaa turuqa khayrka faraha badan le koobsanaayo, waana dariiqii markaysagaa dariiqyadii jannada loo maraayey ee lagu badbaadayey, salaamaduna taasay ku jirta. Wa yukhrijuhum waa ka soo saaraya Ilaahay min adulumaati, mugdiyaalkuu ka soo bixinayaa, alkufri gaalnimada iyo fisqiga iyo macaasida bidaca, yacni waxaasoo dhan buu ka soo saaraya. Ila nuuri, nuurka iimaanka iyo taacaduu u soo saaraya. Ila aliimaani, iimaanku u soo saaraya biidnih, wuxuu ugu soo saaraya biiraadatihi, doonistiisa ayuu ugu soo saaraya, yacni uu waafajinaayo, ama biiraadatihi doonistiisa, marka iraadadiisa sharciga ama iraadadiisa qadariga. Iraadadiisa markaa sharciga haddii la yidhaahdo wuxuu ka dalbayaa, ka doonayaa inay markaa nuurka u soo baxaan. Laakiin iraadada qadariga in loo fasiraa sii fiican markaa, oo la yidhaahdo yacni markaa qadaraadda u qadaraayo oo uu la doonaayo hanuunka iyo wanaagga oo uu waafajinaayo laga tilmaamayo. Biiraadatina biidnihi ay u dhacayso idnigiisii qadarigaha. Idniga Ilahay loo tiriyo wa inagii hore usoo sheegnay marar badan inuu noqdo alidnu sharci iyo alidnu alqadari. Wa yahdiihim Ilaahay waa hanuuninayaa ilaa siraatin mustaqiim. Damaa'irtani waxay u noqonayaan wa yukhrijuhum mankay u noqonayaan. Man ittabaca, ittabaca faacilkeedu huwuu noqonayaa, mankuu u noqonaya. Wa yukhrijuhum damiirka hum, damiirka haada miimku waa calaamatu ljamciye, wuxuu u noqonayaa mankuu u noqonaya. Wa yahdiihim damiirka haada wuxuu u noqonayaa isaguna mankuu u noqonaya. Laakiin marna waa la ifraadiyey damiirka loo celinaayo manka. Man ittabaca ridwaanahu, ittabaca huwa, marka mankay u noqonaysa. Waxaa loo ifraadiyey biictibaari lafdi, xagga lafdiga iyadoo laga eegaayo, oo man xagga lafdiga waxay ka tahay mufrad, xagga macnahana cumuum bay faa'iidaynaysaayo jamac bay ka tahay. Marka la jamcinaayo wayukhrijuhum iyo wayahdiihim, waxaa markaa damiirka loogu celinaya biictibaari almacna, xagga macnaha iyadoo markaa la eegaayo ayaa loogu celinaya. Wayahdiihim waa hanuuninayaa ilaa siraatin, waddo intii ka ahaatuu ka hanuuninayaa. Siraadka waxaa la yidhaahdaa asal ahaan waa yacni dhuuntii baa laga keenay. Saridtuhu ama saradtuhu Waxaa la yidhaahdaa waan liqay. Haddama aragta marka hungurigan wax lagu liqo baa asal ahaan la yidhahdaa, laakiin markii dambe maxaa loo gudbiyey? Waddada toosan baa siraad lagu itlaaqay. Waddada toosan ee waddo ka dhowi aynay jirin ee toobiyaha ah baa carabtu waxay ku itlaaqeen siraad. Waxay waafaqsan tahay sida soomaalidu bay yidhaahdaan waddadaasi waa dhuun dhuun. Ya waddada toosane markaa dhow ee waddo ka dhowi aynay jirin ee aadna u toosan waxaa la yidhahdaa dhuun baa la yidhahdaa waddada. Marka siraad waxay ku fadhidaa dhuuntii bay ku fadhidaa. Waa waddo dhuun ah, toobiye ah oo markaysaa midka yani toosanoo mid ka dhowi aynay jirin. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Waddo toosan intii ka ahaatuu ku hanuuninayaa. Diin alislaami, diinka islaamka ayuu ku hanuuninaya. Siraadka mustaqiimku waa diinka islaamka weeye. Marka waxaa laynoo soo sheegay ciddan uu Ilaahay sheegay inuu hanuuninaayo oo uu kitaabka ku hanuuninaayo waa cidda raalli ahaanshaha Ilaahay raacday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa waa cidda rumaysay, marka wuxuu ku hanuuninayaa waddooyinkii nabadgelyada, sida hadda Jalaaliin kuba sheegaayo. Bacdi kale waxay yidhaahdeen man ittabaca ridwaanahu waxaa loo jeedaa kii loo qadaray raalli ahaanshaha Ilaahay inuu raaci doono ayuu Allah ku hanuunaya waddooyinka nabadgelyada. Waayo hadduu raalli ahaanshaha Ilaahay raacay, dee waxa weeye xaaladda caynkaasa qowl ghariiba culamada qaar baa yidhi, xawaashida qaar aan ku arkay, yacni isagu dee hidaayo uma baahna. Laakiin wejigaas sax maaha. Qofku mar walba wuxuu u baahan yahay hidaayo u baahan yahay. Ya yacni waxa weye saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo sakan kastaba wuxuu u baahan yahay hidaayo, hanuunin buu u baahan yahay. Inuu hore u hanuunsanaa ma aha inuu markaa wakhtiga soo socda hanuunka inaanu u baahnayn. Hidaayada hore markay xaasilka tahay ma aha marka waxa hidaayada uu dalbanayaa taxsiilu xaasil. Waayo wakhtiga mustaqbaligaee soo socda hidaayada xaasil ma aha, hidaaye aan joogin weeye. Marka dawaamka hidaayadu daa'imayso, kororka hidaayadu kordhayso, ila hidaayadu waa korodhaa. Ya waaladiina ihtadow zaadahum huda, soo ilahay ma odhan. Kuwa hanuuna ee hanuunka iska doondoona Ilahay hanuun buu u kordhiyaa. Ya hidaayada kordhaysa waa iimaan kordhaya. Aliimaanu cinda ahli sunnati yaziid wa yanqus. Iimaanku ahlu sunnaha agtooda waa kordhaa waana nuqsaamaa, waa ziyaadaa. Hadda ma aragta. Bal culammadu waxay yidhahdeen mas'ale kasta waxay u baahan tahay hidaayo. Ya alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi qofku hidaayadu uga baahi badan yahay cuntada iyo cabbitaanka, oo siduu cuntada iyo cabbitaanka ugu baahan yahay oo aan uga maarmayn ayuu markaa si ka badan buu ugu baahan yahay hanuunka ugu baahan yahay. Wakhti kasta wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo, masale kasta wuxuu u baahan yahay in lagu hanuuniyo. Nebigu muxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq. Ilahu igu hanuuni waxa la isku khilaafay xaqa ah. Waa ducadii markaysaga qiyaamu leylka markuu kaco oo istiftaaxa ka dhigan jiray. Ducada ugu badan ku ducaysanaa waa maxay? Waa hidaayada. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaghduubi calayhim wala addaaliin. Yacni hidaaya ilahay weydiisanayna. Ya hidaayadii in laynoo kordhiyo, in laynoo daa'im yeelo, in waxa weeye mas'ale kasta laynagu hanuuniyo sida xaqa ah oo sida xaqa layna waafajiyo. Ya yacni basiirada iyo cilmiga iyo camalka iyo tawfiiqda laynoo kordhiyo. Markaa saas aawadeed hadduu markaa yacni raallihaanshaha Ilaahay raacay uma baahna marka waxa hanuun sax maaha. Ee waa in lagu awilaa marka waxa weeye in looga jeedo ciddii loo qadaray raallihaanshaha Ilahay ina raacayso. Waxay noqonaysaa tan noocaasi khalad, midaan sax ahayn ayay noqonaysaa. Waayo isagoo markaa rumeeyey rumayntani inay u baaqi noqonayso ee u ballanqaaday. Wakhtiga mustaqbaligaa soo uma baahna, in loo kordhiyo soo uma baahna, tawfiiqda in loo ziyaadiyo soo uma baahna, ya yacni garashada uu xaqa garanaayo oo la waafajinayo in loo kordhiyo soo uma baahna. Waa saas. Yani waxa weye Nebi Maxamed baa ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq. Ilaahu waxa laysku khilaafay ee xaqa ah igu hanuuni, sida xaqa igu hanuuni. Marka waa loo baahan yahay hidaayada in Ilaahay laga baryo, waa loo baahan yahay. Hidaayaduna way korodhaa, waa ziyaadaa. Markaa saas yada wey. Allah waxau yidhi laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam.
Ay wallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad kafara aladiina xaqiiqee way gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi ina allaha Allah huwa almasiixu waa Masiix ibnu Maryama oo ina Maryama ah. Kuwa sidaa yidhi waa gaaloobeen. Waa kiristaanka qaar baa sidaa yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku min Allahi shayan in araada an yuhlika almasiixa bna Maryama wa ummah. Faman yamliku yaa hananaya. Culamada qaar waxay jumla la qadarayaayo waxaa markaa qadaran kadabuu been bay sheegeen, ama laysa alamru kamaa zacamuu, arrinku siday markaa iyagu maleeyeen ama sheegteen ma aha. Markaasaa lagu cadfayaa faman yamliku, saasaa fa'da loo keenay yidhahdeen bacdu ahlicilmi, oo jumlo qadaran baa jumlada joogta lagu cadfayaa. Faman yamliku yaa hananaya min Allaahi shay-an, xagga Allah yaa shay ka hananaya, yacni uu markaa ku daafaco ama kaga baajiyo. In araada hadduu doono Ilaahay an yuhlika inuu dilo uu doono almasiixa bna Maryama, Masiixoo ina Maryama inuu dilo hadduu Ilaahay doono, wa ummahu iyo Masiix hooyadii oo Maryamo ah inuu dilo hadduu Ilaahay doono, waman fi lardi jamiica iyo cidda arlada ku sugan jamiican xaalay dhammaantood yihiin inuu wada halaago hadduu Ilaahay doono, faman yamliku min Allaahi shay-an, yaa xagga Allah wax ka hananaya oo ka daafici kara oo ka baajin kara ma jiraa loo jeedaa. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma. Walilaahi Allah oo qura waxa u sugnaaday laa ligayrih mulku samaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa iyo waxaa cirkiiyo dhulka udhexeeya yeelashadooda, waxaa cirarkiiyo dhulka udhexeeya yeelashadooda ayaa Allah u sugnaaday. Yakhluqu maa yashaa, yakhluqu Ilaahay waa abuurayaa, maa yashaau wuxuu doono inuu abuuro ayuu abuurayaa. Wallaahu Allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu yahay miduu awood badan buu yahay. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ay wallaahi laqad kafara aladiina xaqiiqee way gaaloobeen kuwii qaaluu yidhi ina allaha Allah huwa almasiixu waa Masiix. Masiix waxa weeye waa Ciise markaa laqabkiisa weeye, magaciisa kale weeye. In allaha huwa almasiixu, Allah waa masiixun kuwa yidhi waa gaaloobeen. Ibnu Maryama, masiixaasoo ina Maryama ah, xaysu jacaluuha goortay ka yeeleen Masiix. Jacaluuhu miidin qor mise jacaluuha? Waa iga qaldeen, jacaluuha buu ii qoreen. Xaysu jacaluuhu goortay ka yeeleen Masiix ilaahan ilaah ka yeeleen, waxaa loo jeedaa u caqiideeyeen oo ku sheegeen. Jacligani waa jacli ictiqaadi ah ama tasmiye ah, yacni ficlan marka iyagu kama yeelayaan, laakiin waxaa laga tilmaamayaa cindahum waa u ictiqaadiyeen waana ku sheegeen. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaasa. Jacligaa waxaa lagu fasiraa ictaqaduu ama sammow, waa ku magacaabeen. Laba mafcuul bayna qaadanaysa, waa saas weeye, waa u ictiqaadiyeen ama waa ku magacaabeen. Xaysu jacaluuhu goortay ka yeeleen waxaa loo jeedaa ictiqaadkooda kaga yeeleen oo u caqiideeyeen oo u ictiqaadiyeen ilaahan ilaah inuu yahay, ama samowhu ay ku magacaabeen. Jacliga laga jeeda jaclu tasmiya, ilaahan ilaah ay ku magacaabeen. Wa hum alyacquubiya, waa qolo kiristaanka ka mid oo Yacquubiye la odhan jiray, firqatu min annasaara, waa koox kiristaanka ka mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa faman yamliku yaa hananaya, yaa mulkiyaya, yaa awoodaya an yadfaca min cadaabi illaahi shay'an, inuu markaa ka daafaco cadaabka Ilaahay. Min Allaahi shay-an ay an yadfaca min cadaabi illaahi shay-an, cadaabka Ilaahay wax ka mida inuu ka daafaco yaa markaa awoodi karaya oo kari karaya. Min Allaahi yacni markaa mudaaf baa la qadaray min cadaabi illaahi. Waxa bannaan yamliku inaad ku tacalluq siiso, yaa hananaya oo mulkinaya inuu ka daafaco min Allaahi ay min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay. Oo mintu marka waxay ku tacalluqaysaa yamliku yadfaca markuu qadarayna yadfacay ku tacalluqaysa. Marka shay-an bimacnaa shay mulkiyaya marka yaa waxbaba yaa awoodaya. Waxaa kaloo bannaan in la yahaa shay-an bay sifo ka ahayd waa laga soo hormariyo, shay-an baa laga xaalaynaya. Sidaa macnaheeduna waxay noqonaysaa faman yamliku yaa hananaya min Allaahi ay min cadaabi illaahi, xaaluu markaa Ka mid yahay shayga soo socdaa shay-an, wax inuu ka daafaco yaa hananaya ama ka baajiyo. In araada hadduu doono Ilaahay an yuhlika inuu halaago, bimacnaa inuu dilo almasiixa, Masiix inuu dilo, Ciisa bnu Maryam, ibna Maryama, Ciisahaasoo ibna Maryama, ina Maryama ahaaday, wa ummahu iyo hooyadiiba inuu dilo hadduu Ilaahay doono, yaa markaa awoodaya inuu cadaabka Ilaahay ka baajiyo, ka daafaco? Waman fi lardi jamiican, iyo cidda arlada ku sugan inuu ka daafaco yaa awoodaya? Yacni hadduu Ilaahay doono inuu halaago cidda arlada ku sugan oo dhan, inuu ka daafaco yaa awoodaya? Jamiican xaalay dhammaantood yihiin waxa arlada ku sugan. Marka waxay noqonaysaa tacmiimun bacda takhsiisin ama cadfu alcaami cala alkhaas. Shay guud baa lagu cadfayaa shay gaara, waayo Ciisa bnu Maryam iyo hooyadii waxay ka mid yihiin man fi lardi. Marka iyagoo ka mida baa gaar loo sheegay, markaasaa deedna lagu cadfay waxa arlada ku sugan o dhan. Marka jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa in araada jawaabteedu to horaa daalli u ah, faman yamliku min Allaahi shay-an, yaa xagga Allah wax uga hananayo cadaabka Ilaahay yacni ka baajinaya. Ay laa axada yamliku dalik, cid sidaa awoodaysa oo hananaysa ma jirto, cid sidaa kari karto oo awoodaysa ma jirto. Walow kaana almasiixu ilaahan laqadara calayh. Sheikhu wuxuu yidhi walow kaana almasiixu hadduu ahaan lahaa masiixu Ciisa bnu Maryam ahi ilaahan, ilaah hadduu ahaan lahaa, ma ahee inuu noqdaana ma suuragal ahe, laqadara calayhi, waa awoodi lahaa cadaabka Ilahay inuu baajiyo. Laakiin maadaama cadaabka Ilaahay aanu baajinaynin, yacni wuxuu Ilaahay doonana marka aanu ishortaagi karin, dee ilaah ma noqonaayo, ilaah ma noqonaayo. Marka wuxuu ku ishaarayaa yacni qiyaas istisnaa'iya ayaa markaa suuradu u dhigmi karta. Macnuhu wuxuu u dhacayaa low kaana almasiixu ilaahan laqadara calayhi walaakinahu lam yaqdir calayhi falaysa biilaah. Ya yacni waxa weeye ha yeeshee ma awoodin inuu markaa cadaabka Ilaahay baajiyo oo uu cid ka celiyo halaaga, sidaas aawadeed ilaah maaha, ilaah maaha. Yacni markaa natiijada ama markaysaga muqadimaadka yacni qaarkood waa la xadfi karaa haddii la garanayo. Waa iska waxay ku dhisan tahay un dee markaa garashada la garanayo ku dhisan tahay. Haddii markaa waxa isqorto oo la garanayo, yacni xadafku waa bannaan yihiin nataa'ijta qaar ama markaysaga muqadimaadka qaar yacni markaa la xadfaa. Xadfu maa yuclamu jaa'izun. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, cilmigu waa isku xidhxidhan yihin. Walilaahi Allah oo qura waxaa u sugnaaday, laa ligayrih, mulku samaawaati yeelashada cirarka, yeelashada cirarka uu leeyahay, walardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka udhaxeeya yeelashadooda, dhammaan Allah keligii bay u sugnaatay. Lilaahida la hormariyana waxaa laga qaadanaya xasri ayaa laga qaadanaya. Allahoo qura ayay u sugantay, Allahoo qura mulkiya. Yakhluqu maa yashaa, Allah wuxuu abuuraa wuxuu doono inuu abuuro. Yacni khalqigu wuxuu ka mid yahay bimacnaa abuuristu waa ficlullah, waa ficilka Ilaahay oo afcaasha Ilaahay buu ka mid yahay. Afcaasha Ilaahayna waxay ku xidhan tahay mashii'adiisa. Ya yacni khalqi markaynu leenahay mar baa loo jeedaa khalqi bimacnaa makhluuq, taasi sife Ilaahay maaha. Marka facli bimacnaa mafcuul looga jeedo, laakiin khalqi marka masdernimada looga jeedo, masdernimada khalaqa yakhluqu khalqan, abuuris buu abuuray. Ya yacni waxa weeye taasi waa ficlullah, waa ficilka Ilaahay, abuurista uu Ilaahay wax abuuraa. Yakhluqu maa yashaa. Ya afcaasha Ilaahayna waxay ku xidhan tahay mashii'adiisa. Marka khalqiga waxaa loo jeedaa aliijaad, yacni jirsiinta ayaa loo jeedaa, yacni altakwiin waaliijaad baa laga tilmaamaya. Marka waa sifo Ilahay. Afcaasha Ilaahayna waxay ku xidhan tahay mashii'adiisay ku xidhan tahay. Sifaatka Ilahay waxaa loo qaybiyaa sifaat daatiya iyo sifaat ficliya, sifaat daati ah iyo sifaat ficli ah. Qolyaha ashaaciradu waa diidaan sifaatka afcaasha, way diidaan oo waxay yidhaahdaan yani sifaat Ilaahay ma aha. Taa waxaa kaga fiican qolada marka waxa weeye maaturidiyada kaga fiican. Maaturidiyadu waxay yihiin waa aqrabu alfiraq ila alashaacira, firqooyinka ashaacirada ugu dhow bay ka mid yihiin. Yani waa qolada ugu dhowba, labadoodu waa isugu dhow yihiin. Ya haddana maca daalik waxay leeyihiin furuuq ay ku kala duwan yihiin oo ay markaa waxaway isku khilaafsan yihiin.
Kutubo iyo rasaa'il baa laga qoray, yani marka alkhilaaf bayna alashaacirati walmaaturidiya, ya qadiiman wa xadiisan. Yani kutubaha dhexdoodana waqtiyada qaarkood waa laga warramay. Marka sifaatul afcaalka yani maaturida waa sugayaan, laakiin ashaaciradu waxay leeyihiin sifaatul afcaal sifaat la yidhahdaa ma jiraan, waa idaafaad iyo kadaa baa markaysaga yidhaahdeen, waa umuur markaa ictibaari ah, yani saasay leeyihin. Qowlkoodu markaa sax maaha, sax maaha. Yani sifaatka Ilaahay ee sifaatul afcaalka waa in la sugaa. Yani afcaalullahna yani waxa weye waa afcaal Allah u gaara oo afcaasha uu Allah samaynaayo, dee makhluuqaadku markaa ma samayn karaan. Yani waxa weye afcaasha Ilaahayna laysat ka afcaali khalqih, afcaasha khalqigiisa lama mid ah. Yani marka afcaasha khalqigiisa lama mid ah. Kadalika Allahu yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Yani marka afcaasha Ilaahay waa la sugayaa sida nusuusta loogu sugay. Marka gharaabada ay shayga ghariibkay ku dhaceen waxay tahay yani ashaaciradu inay yidhahdeen ficilkiiyo mafcuulka isku mid a, alficlu waalmafcuul waxay yidhahdeen waa bimacnan, oo ficilku waa la sameeyaha laftiisa, mafcuul iyo ficil. Laakiin saxdu waxay tahay inaan isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin, ay kala duwan yihiin. Masalada caynkaasa Imaamu Albukhaari wuxuu kaga hadlayaa. Bukhaari wuxuu ka mid ahaa a'immadii sunnadu ka mid ahaa. Ya wuxuu dhintay 256kii hijriga ayuu dhintay. Kitaabkiisa saxiixa abwaabta uu baabaysanaayo iyo axaadiista uu soo aroorinaayo siduu u daliishanaayo wuxuu ugu gargaarayaa ictiqaadu ahli sunnati waljamaca, ictiqaadu salaf buu u nusraynaya, u gargaaraya. Ya saas aawadeed jamiicu alfiraq buu radinaya. Abwaabtani uu baabaysanayaa kitaabuliimaan iyo kitaabu tawxiid wuxuu ku radinayaa firaqii ahlulbidaca dhammaan buu markaysaga ku radinaya. Ya maruu murji'e radinaayo, maruu muctasile radinayo, maruu jahmiye radinaayo, maruu marka waxa weya yani radinayo qadariye radinaayo, yani marba waxa weeye markaa yani qoluu radinayo. Wuxuu u gargaaraya ictiqaadkii salafka, ictiqaadu ahli sunnati waljamaca ayuu u nusraynaya, u gargaaraya. Waxaa jira kitaab kale uu leeyahay oo la yidhaha Khalqu Afcaali Alcibaad, waa risaalo gaar ah oo Bukhaari alifay. Dabacaad badan baa la daabacay oo kala duwan. Ya akhiiranna dabca markaysaa muxaqaqa oo la taxqiijiyaa jira, lakiin dabacaad fara badan oo kala duwan baa la daabacay. Marka risaalada caynkaasa markuu ka hadlaayo, wuu ka hadlayaa masalada markaysaga ku saabsan afcaasha Ilaahay iyo firaqu siday ugu qaybsameen. Ya waa ka warramaya. Saas aawadeed saxiixiisa markuu baabaysanaayo baabu takhliiqi, baabka ku saabsan takhliiqa samaawaadka iyo markuu baabaysanaayo, shuraaxda qaarkood waa ishkaal gelis. Muxuu sheikhu uga jeedaa Imaamu Albukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil takhliiqa samaawaadka iyo markuu sheegaayo kitaabu tawxiid, kitaabka ugu dambeeya saxiixiisa, waa ishkaal gelisay markaysaa shuraaxdii qaarkood, waayo muta'akhiriintii sharxayay ishkaal bay ku samaysay, markaasay qaarba gees ula kaceen. Xaafid Ibnu Xajar waa la waafajiyey sida saxan, waxaanu raajacay hadalka Bukhaari buu hadalka Bukhaari ku fasiray, khalqu afcaal ilcibaad buu raajacay. Marka muraadku uga jeedo halkay shuraaxda qaarkood ku idiraabeen, wuxuu markaa yani ka soo naqliyey hadalku afcaasha ka yidhi Imaamu Albukhaari fii kitaabihi Khalqi Afcaal Cibaad. Markaasaa dabeedna markaa firaqa markuu sheegaayey siday ugu qaybsameen, ficilkiiyo mafcuulkuma isku midba, afcaashu ma tahay sifaat Ilaahay qadiima miyaa mise waa xaadisa, aqwaasha uu soo naqlinayo ayuu markaa keenay. Marka qowlka uu markaa u nisbeeyey salafka u nisbeeyey yani marka ayaa waafaqaya tarjamadiis. Marka fasara kalaam Albukhaari bikalaami Albukhaari, kalaamkii Bukhaari buu isku fasiray. Ciddii jecel ha raajacdo sharaxa Saxiix Bukhaari markuu markaa baabka kitaabu tawxiid, waa kitaabka ugu dambeeya Saxiix Albukhaariga, 97 kitaab buu ka kooban yahay. Aakhiru kitaab fi saxiix waa markaysaa kitaabu tawxiid. Baabka ku saabsan takhliiqa markuu ka hadlaayo samaawaadka iyo yani markaa halkaasuu ku keenayo. Waxaana loo noqon karaaba kitaabka uu noqday Xaafid Ibnu Xajar oo Khalqu Afcaal Cibaada, waayo dabacaad badan oo kala duwan buu dee daabacay. Yakhluqu maa yashaa, Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay kasta shaygaasoo shaa'ahu uu doono qadiirun waa awoodaa, waa u awood badan yahay. Halkan wuxuu keenay sheikhu qaydka shaa'ahu, laakiin saxiixu waxay tahay wuxuu doono iyo waxaanu doonin mid walba shay kastaoo daatadiisa u mumkina Allah qadiir buu ku yahay. Culamada Ahlusunna waljamaca waa isla ogol yihiin qudrada Ilaahay ama awoodda Ilaahay inay ku tacalluqdo shay kasta oo suuragal ah, oo aynay ku tacalluqin waxyaalaha mustaxiilaadkaan dhici karin. Awoodda Ilahay kuma tacalluqdo. Shaygii mustaxiil lidaatihi ah awoodda Ilahay kuma tacalluqdo. Saas aawadeed dadka lumay qaarkood waxay odhanayaan, yacni waxaa leedihin Ilahay wax walba waa awoodaa, daatadiisa inuu baabi'iyo ma awoodaa iyo yacni markaa cid ka weyn inuu abuuro ma awoodaa iyo walad iyo saaxiibo ma awoodaa iyo waxyaalaha noocaasi waxa weeye waa fii khayri maxalliha, su'aashu meesheedii kuma sugna. Waayo qudrada Ilaahay marka hore waxyaalaha mustaxiilaadkaan dhici karin kuma tacalluqdo. Qudradu waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinaadka ee suuragalka. Ya shayga mumkin daatadiisa u ah ee u suuragal ah baa awooddu ku tacalluqdaa. Marka haddii waxyaalaha lagu weydiiyo waxaad tidhahdaa awooddu kuma tacalluqda dheh, alqudratu laa tatacallaqu bidalik, laakiin waa awoodaa iyo ma awoodo toonna ha odhan. Marka calaa kulli shayin waxaa loo jeedaa shay kastoo mumkin bidaatihi ah. Makhluuqaadku dhammaantood waa mumkina bidaatiha, marka daatadooda loo egaayo waa suuragal inay jiraan iyo inay jirin mid walba waa dhici kari lahayd, oo daatadooda wax laazim ka dhigaya ilaaba ilaa inay jiraan kuma sugnayn. Mustaxiilna may ahayn inay jiraan, inay mumkin yihiin oo suuragal yihiinna wax caddaynaayo dee cadam bay soo mareen. Hadday waajibulwujuud ahaan lahaayeenna cadam may soo mareen. Mustaxiilna ma aha inay jiraanoo dee way jiraan. Hadday mustaxiil ahaan lahaayeen inay jiraanna may jireen, waynay jiraan. Marka idan waxa weeye waa mumkina bidaatiha. Marka ashyaada daatada u suuragalka ah Ilaahay waa awoodaa, qaadir buu ku yahay. Xataa waxaan u doonin yani Ilahay qaadir buu ku yahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka taqdiirka la qadarayo wax kastuu doono, mumkinaadka Ilaahay ma wada doonayo, wax ka miduu doonayaa. Ma intuu doono keliyuunbuu awoodaa, may ka badan buu awoodaa. Ee waxa suuragalka ah daatadooda u suuragalka ah walow haddaanu doonin Ilahay qaadir buu ku yahay. Ilahay qaadir ayuu ku yaho waa awoodaa. Waata Ilaahay yidhi qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum. Ummatu Muxamed cadaab caama oo lagu caam yeelaayo inaanu Ilaahay u keenaynin waa la garanayaa, nusuusta ayaa inoo sheegaysa. Halaag caam oo lagu wada halaagaya inaanu dhacayo. Haddana Allah wuxuu inoo sheegaya inuu qaadir ku yahay. Qul huwa alqaadiru cala an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Marka waxa uu doono keliya ayuu qaadir ku yahay la odhan maayee, wax kastoo suuragal ah ha doono ama yaanu doonine ayuu Allah qadiir ku yahay oo qaadir ku yahay. Aayaddan waxaa laynoo sheegayaa qolyaha kiristaanka qaarkood inay yidhaahdeen, yacni Allah waa Ciise ay yidhaahdeen. Allah waa Ciise yidhaahdeen. Hadalka caynkaasna waa hadal gaalnimaa, waana ku gaaloobeen. Waana ku gaaloobeen. Waxay ka mid tahay ku talaxtagay ku talax tageen ammaanta Ciise ay ku talax tageen. Ku talaxtagga ammaanta Ciise ay ku talax tageen bay ka mid tahay. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa kii laa tudrunii kama atrat innasaara bna Maryam. Ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Intay ammaantiisa ku talax tageen baa qaar waxay yidhaahdeen waa ibnullaahi, waa ina Ilaahay bay yidhahdeen qaar kiristaanka ka midii, waa gaalnime. Qaar kalena waxay yidhahdeen isagaabaa Allah ah. Qaar kalena waxay yidhahdeen saddex ilaahoo laysu geeyey oo isku ilaah waaxida ah ayuu ka mid yahay. Saddexda arrinba oo arrin gaalnimo weeye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalis halaasa. Waa inoo iman doontaa suuradda marka ayay dhexdeeda inoogu iman doontaa. Marka hadallada caynkaasi waa hadallo kufriya weeye. Ya waxaa laga qaadanayaa cidda markaa la qadarinayo ee la maamuusayo ee fadliga iyo wanaagga leh inaan lagu talax tegin, xadkoodana la dhaafin. Taa in la yska jiro. Oo ay dhici karto In waxa weeye lagu talax tago, xadkiisa la dhaafiyo oo lagu lumo. Ciise bnu Maryam waa nebi Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Wuxuu ka mid yahay rasuullada rususha Ilaahay ugu fadliga badan. Shanta rasuul ee ululcasmiga ah buu ka mid yahay. Shanta rasuul ee ululcasmiga ah ayuu ka mid yahay. Haddana markaa ciddii doonaysa inay ammaanto oo kiristaanka ahaa, markii qaar ka midii ku talax tageen oo xadkiisii dhaafiyeen, yacni waxay markii dambe ka dheefeen inay ku gaaloobaan sababtiisa. Ya markaasuu Allah wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Hadda maarata marka waxay itaxada allaahuutu wannaasuut, waxay yidhaahdeen laahuutkii oo Ilaahay ah iyo naasuutkii oo bini aadamka ah baa midoobo isku mid noqda bay yidhahdeen. Muxuu ku midoobay? Daatada Ciisuu ku midoobay bay yidhahdeen. Oo si haddii loo eego waa Ciise, waa bashar, si kale haddii loo eegana waa Allah bay yidhahdeen. Ya yacni markaa aadamigii iyo markaa Ilaahay baa daatadaa ku midoobo isku mid noqda bay yidhahdeen. Haddama aragtaa ghulaatu lmutasawifa, suufiyada kuwooda talax tegey, qaar baa ku dhacay markaysagaa noocan oo kale ku dhacay, oo yidhi marka waxa weeye yacni markaa awliyada Ilaahay, Ilaahay waa la midoobaayo isku mid waa noqdaan, oo waxay markaa qabaan yacni markaa itixaad khaas, qaarna itixaad caamay qabaan, inay ashyaadoo dhan Allah la midoobo isku mid yihiin. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye waa sida markaa qolyihii markaa waxdatulwujuudka iyo qabay, yacni markaa qolyaha caynkaas ahaa ee suufiyada kuwooda talax tegey ah, ee markaa Ibnu Carabi iyo ka mid ahaayeen, Ibnu Farid iyo Ibnu Cafiya Tilmisaani iyo yacni marka ay ka mid ahaayeen, yacni noocaasay ku dhaceen. Sidaas aawadeed Abu Xayaan Alandalusi aayaddan markuu fasirayo tafsiirkiisa, Abu Xayaan Alandalusi wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i qarni athaamin, 745kii ayuu dhintay. Waxay isku wakhti ahaayeen yacni Dahabi iyo Ibnu Taymiye ayay isku wakhti ahaayeen, lakiin Ibnu Taymiye waa ka dhimasho dembeeyey. Dahabina 3 sano ayuu ka horreeyey xagga dhimashada. Waxaan filayaa 45kii isagu inuu dhintay, 745kii, saasaan jeclahay. Marka wuxuu odhanayaa kitaabkiisa tafsiirka Albaxru Almuxiit, weliba markaa Shaafici buu ahaa, minhaajka wuxuu ku leeyahay ikhtisaar, mukhtasaru ku gaabinaayo minhaajka ayuu leeyahay Abu Xayaan. Wuxuuna aad ugu sheegnaa culumta carabiyada ayuu aad ugu sheeganaa. Aayaddan markuu fasiraayo wuxuu odhanayaa waxaa la mida taa kiristaanku ay ku dhaceen, Ibnu Carabi iyo Ibnu Farid iyo waxyaalahay ku dhaceen oo ay yidhaahdeen marka waxa weeye makhluuqaadkao dhan buu Ilaahay la midoobay oo isku mid yihiin. Ya marka iyaguna waxa weeye saas si la eg bay u gaaloobeen, maadaama marka waxa weeye si ka caamsanba sidii ay qabeen kiristaanku ayagu ku tageen. Marka culamo badan baa dee gaalaysiiyey, hadallo khataray ku hadleen. Suufiyadu waxay u qabaan inay awliye Ilaahay ahaayeen. Marka waxyaalaha lagu soo arooriyo hadalladay dee odhanayaan dee waa hadallo kufrigu ka cadyahay. Waatuu odhanaayo Abu Cabdillaahi Dahabi odhanaayo, haddii kitaabka markaysaa markaa Ibnu Carabi qoray, Ibnu Carabiga suufiga ahi, Fusuusulxikamka iyo Futuuxaat ulmakiya iyo, haddaan kufri ku sugnayn, famaa fi dunya kufrun, adduunyadaba gaalnimo ma taalo. Waxaa ku sugan haddaynay gaalnimo ahayn, adduunyada wax gaalnimo oo yaallaa ma jiro. Abu Cabdillahi Dahabi baa odhanaya, saasuu odhanaya. Marka culamo badan baa dee gaalaysiiye oo ku gaalnimo xukmiyey, oo madhab kastaba leh, madhab kastaba leh. Shaaficiyay leeyihiin, Xanaabilay leeyihiin, Maalikiyay leeyihiin, Xanafiyay leeyihiin, dhammaan waa gaalaysiiyeen culammadaas. Ya Biqaaci sheikha la yidhaahdo oo ka mida culamada Shaaficiyada wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir Ibni Carabi. Ruuxa marka waxa weeye habiga ah ee marka waxa fahmada culus in lagu baraarujinaayo gaalnimada Ibnu Carabi gaaloobay. Ibnu Carabiga suufigaha buu u jeedaa, maaha qaadigii maalikiga ahaa Abubakar Ibnu Carabi maaha, laakiin Ibnu Carabi Ay Muxyadiin ku laqabaan, yacni marka Attaa'i Assuufi, yacni alna sida badan ma geliyaan isaga, Ibnu Carabi, yacni kaasaa la sheegaya, yo Ibnu Farid iyo hadalladay ku hadlayan waa hadalla kufrigu markaysa markaa ku cad yahay. Wama alkalbu walkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ila raahibun fii kaniisati iyo waxyaala la mid a. Eegiyo doofaarku wax kale maaha, waa ilahaygay bay ku leeyihin. Hadda ma aragta, waxaad aragtaaba waa ilahay bay ku leeyihin. Ya Ibnu Farid wuxuu leeyahy: bal daatii lidaatii sallat kilaana musallin fa ilaa man nusalli. Daatadaya daataday u tukatay buuri, yani waa tukanayna, yaan u tukanaynaa. Alrabbu cabdun waalcabdu rabbun, layta shicrii man ilmukallafu. Waa hadallo kufri ah. Laakiin suufiyadu marka ashyaada lagu soo arooriyey waxay leeyihiin, ashyaadaas qaarkood waxay leeyihiin ashyaadaasi waa madsuus, kutubta waa lagu darsaday, isagu markaysaga ma qorin, weli ilaahay buu ahaa, waa dasi dasi kitaabku qoraa la dhex gashaday. Haye, taa markay daafici kari waayaan oo la yidhaha bar hadda mid dasiga ka maran, nuskho dasiga ka maran la kaalaya, ya waxay odhanayaan maqluub buu ahaayo, isagaan caqligiisu joogin buu waxyaalahan qoray. Waa macduur, khadkuu ka baxsanaa markaa. Ya marka saas aawadeed yani laguma dhaleecayn karo, laguma dhaleecayn karo. Hadda ma aragta, hadda suufiyada casriga qaarkood iyagoo yacni marka arrinkaa ku doodaya odhanaya imaa dasi baa ku sugan wa imaa maqluubun calaa caqlihim bay calaa cuquulihim bay ahaayeen, waxaad ka arki kartaa websaydada iyagoo maqal iyo muuqaal ah oo saa sheegaya, kuley weli ilaahay buu ahaa, weli ilaahay. Ya yacni saasay marka waxa ay sheegayeen. Calaa kulli xaal, Albiqaaci kitaabkiisa uu qoray ee markaa la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir Ibni Carabi wuxuu soo naqlinaya khalaa'iq fara badan oo culamo ah oo gaalaysiiyey, oo Xaafid Ibnu Xajar ka mid yahay, oo Cizadiin Ibnu Cabdisalaam ka mid yahay, oo culamo badan oo kale ka mid yihiin. Xataa marka waxaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani nin buu la galay mubaahalo kula galay inuu marka waxa gaal ahaa marka Ibnu Carabi ayuu mubaahalo kula galay, waanu soo naqlinaya. Mubaahaladii markuu kula galay, yacni sanadka gudihiisii buu markaa ninkii dhintay oo geeriyooday. Waayo laba shakhsi hadday mubaahalo galaan baa la yidhi oo ku awaartamaan markaysa waxa markaa masale sharci ah, haddayna sidaa ahayn keenna mubtilkaa ilaahay markaa ha halaago ama lacanahu Allah, yacni sanad gudihii yani waxa weeye ayuu ku dhimanaya ka mubtilkii oo ku halaagsamaya, sanadda gudaheedu ku dhimanaya, shay mujaraba la yidhi. Ya Cizadiin ibnu Cabdisalaam waxa uu yidhi, yacni wuxuu ahaa markaa markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa wuxuu ahaa sheekh khabiisa buu ahaa, laa yuxarimu farjan, sheekh xun buu ahaa Ibnu Carabi oo aan xubin taranna xaaraantinimaynayna, mid walba bannaynaya, mid walba bannaynaya. Yani waxyaalo badanoo noocaasay markaa culamadu sheegeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Waxaa kaloo aayadda laga daliishadaa odhaahda in lagu gaaloobo. Qofku hadduu ogaan shay gaalnima ugu dhawaaqo qasdan inuu ku kufrinayo. Ta kale kufriga inaan loo shardinin ictiqaad, ictiqaad inaan loo shardinin. Halkee laga daliishanayaa? Manaadka ilaahay xukunka ku xidhay waa maxay? Laqad kafara aladiina qaaluu, qowlkaa lagu xidhay. Wactaqaduu miyaa lagu daray? Ma laguma darin. Idan mujarad alqowl ogaan loo yidhaahdu qofku ku kufrinaya. Marka in la yidhahdo inuu caqiidaysan yahaa u sharti ah, haddaanu caqiidaysnayn ku gaaloobi maayo odhaahda, waa qowl baatil ah, mukhaalifun linasi, naskana khilaafsan. Culamada Ahlusunna waljamaacana waxay isku waafaqsan yihiin ruux kasta oo gaalnimada ogaan ugu hadlaa inuu gaaloobaayo wain lam yactaqid. Hadduu doono gaalnimada markaysaa markaa yani cayaayir iyo kaftan ha u yidhaahdo, waa gaaloobaya. Kuwii istihzaaga ku hadlayey, ya qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadallay ku hadleen ay yidhahdeen waxaan uga jeednay cayaayir iyo kaftan baan uga jeednay, dhabnagama ahayn, dhabnagama ahayn. Hadda saxaabada jumladoodii bay ku dhex jireen. Duulaankii jihaadkee nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga iyo Tabuuk uu ku qaaday la socdeen. Haddana maca daalik iyagoo caynkaasoo nebiga rafiiqiisii ah, Islaamnimo muujisanaya ayuu Allah gaalaysiiyey. Muxuu ku gaalaysiiyey? Hadalla ay ku hadleen buu ku gaalaysiiyey, oo weliba ay sheegteen hadalladan inay cayaayir iyo kaftan uga jeedeen oo dhab aynay ka ahayn. Aayaadka kuma sugna in lagu beeniyo oo la yidhi may idinka dhab ba idinka ahayd, been baa ku sheegaysaa markaa, lama odhan. Ee waxa weeye tii baa loo raacay. Hadalkay yidhaahdeen waxay naga ahayd cayaayir iyo kaftan iyo dheeldheel bay naga ahayd. Markaasuu Allah wuxuu ihi qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulii kuntum tastahzi'uun. Ma Allah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ku dheeldheelayseen? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ahlucilmigu maxay yidhahdeen? Manaadka xukun ku xidhan waa istihzaaga. Ha cudur daarayna, qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku gaaloobeen? Biistihzaa'ihim. Istihzaaga la soo sheego, manaadka la soo sheegunbaa xukunku u noqonaya. Lama odhan been bay ku sheegayaanoo dheeldheel kamay ahayne dhab bay ka ahayd lama odhan. Marka idan waxaa laga qaadanayaa odhaah lagu hadlay oo ogaan loogu hadlay, yacni tii khata' u soo baxday iyo kama, yacni halmaan u soo baxday iyadu kuma jirto. Hadday khata' tahay khata' loo qaban maayo. Laakiin waxa weeye dee hadalka uu ogaan qofku u yidhi ee uu cayaayir iyo kaftan iyo dheeldheel uga jeeday waa hadal maqsuud ah ee hadal khata'a maaha. Qasad bay ku dhacday. Laakiin ictiqaad inaanu sharti ahayn baa laga qaadanaya. Marka waxay culammadu yidhaahdaan ruuxii gaalnimo ku hadlaa faman qaala aw facala maa huwa kufrun kafar wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, suu shaykhulislaam Ibnu Taymiya baa odhanaya. Kii yidhaahda ama sameeya wax gaalnimo ah waa gaaloobaya, wain lam yaqsid an yakuuna kaafira, yaanu uba qasdinoo doonin inuu gaaloobe, waa gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Saas aawadeed hadalka ogaan loo yidhi ee markaysaga gaalnimada ah, walow dheeldheelba ha loo yidhaahdo iyo cayaayirbe, in lagu gaaloobayo milladda laga baxaya laga qaadanaya. Allah waxa uu yidhi wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddu waxay yidhaahdeen, waannasaara iyo kiristaanku, naxnu abnaa'u llaahi, annagu waxaanu nahay carruurtii Ilaahay baanu nahay bay yidhaahdeen, wa axibbaa'uh, iyo kuwa Allah jeclaa baanu nahay bay yidhahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa falima yucadibukum, muxuu idin cadaabayaa, bidunuubikum, sababtii dembiyadiinna muxuu idinku cadaabayaa haddaa ubad Ilaahay tihiin. Waana been warka noocaasi ayagu markaa sheegayaan. Markay leeyihiin markaa ubadkii Ilaahay baanu nahay, waa arrin baatila weeyaan oo been ah. Ilaahayna waxa ma dhalo, ubadna ma leh, lam yalid walam yuulad, isaguna wax ma dhalin lamana dhalin. Bal antum basharun miman khalaq, ka soo gurtaasee idinku waxaad tihiin bini aadam baa tihiin, minman khalaq, bini aadamkaasoo ka mida makhluuqaadku Ilaahay abuuray ka mida, ay min aladiina khalaqahum allah. Yakfiru liman yashaa, Ilaahay waa u dhaafaa ciduu doono inuu u dhaafo ayuu dembiyada u dhaafaa. Wa yucadibu, waa cadaabaa Ilaahay man yashaau, kuu doono inuu cadaabana Ilaahay waa cadaabaa. Walilaahi, Ilaah oo qura waxa u sugnaaday, Allah oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayri, cid kale aan u sugnayn oo aan cid kale la wadaagin, mulku asamaawaati waalardi, yeelashada cirarkiiyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya yeelashadooda ayaa Allah keligii u sugnaatay. Wa ilayhi almasiir, xagga Allahoo keliya ayaa noqodku ahaaday. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, yahuudiya nasaaradii baa loo yeedhaya. Qad jaa'akum, xaqiiqee waxaa idin yimi, rasuulunaa, rasuulkayagii baa idin yimi, Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam. Wuxuu idin yimi yubayinu lakum, xaaluu idin caddaynaayo, calaa fatratin, kala go' yacni markaa korkeedu idinku caddaynaayo, yacni xaaluu kala go' ku sugan yahay, yacni marka uu idinku caddaynaayo kala go'aasoo min alrusuli, kaa'inatin min alrusuli, xagga rasuullada ka ahaato, rasuulladii ay xoogaa kala go'een, oo markaa ay soo baxday wakhti aan rasuulkii horena tegey mid dambena aanu iman. An taquuluu maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Wuxuu idinku caddaynayaa an taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan. Ama wuxuu idinku yimi an taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan. Maa jaa'anaa, nooma imanin, min bashiirin, mid noo bushaareeyaa, Nooma iman, walaa nadiirin iyo mid noo digaa toonna nooma iman. Bimacnaa rasuul wax noo sheegaa nooma iman si aydaan u odhan baa rasuulkaasi idinku yimi, xaqana idinku caddeeyey. Faqad jaa'akum xaqiiqee waa idin yimi, bashiirun ay mubashirun bushaareeyaa idin yimi, wa nadiirun ay wa mundirun iyo mid digaaya ayaa markaa idin yimi, mid digaaya ayaa idin yimi. Bashiirkiiyo nadiirkana rasuulka labadaba ah, waa laba sifo labadaba uu leeyahay. Wallaahu Allah calaa kulli shayin qadiir, wax kasta wuxuu u yahay ka u awoodda badan weeye. Waid qaala Muusa, ay wadkur waxaad xustaa, id qaala goortuu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qowmkiisii ku yidhi, qoladiisii reer Banu Israa'iil uu ku yidhi, yaa qawmi tolkayow, udkuruu xusa oo xasuusta oo sheega nicmat allaahi calaykum, nicmada Ilaahay ee korkiinna uu idiin nicmeeyey. Wuxuu idiin nicmeeyey id jacala fiikum, goortuu idinka yeelay, yacni markaa dhexdiinna ambiyaa'a nebiye idinka yeelo, nebiye idinka soo saaruu idiin nicmeeyey. Id waxaa ku camalfalaya nicmata, saynu xalay soo sheegnoo kale. Wa jacalakum iyo goortuu idinka yeelay muluukan boqorro idinka yeelay oo qaar boqorra'ana idinka soo saaray. Wa aataakum iyo xaalkuu idin siiyey iyo markuu idin siiyey maa lam yu'ti waxaanuu siinin axadan cidnaba oo min alcaalamiina caalamiinta ka midaba aanuu siinna uu idin siiyey. Yaa qawmi tolkayow, udkhuluu gala alarda almuqaddasata, dhulka la dahiray ee la barakeeyey gala, allatii taasoo kataba allaahu lakum uu Ilaahay idiin qoray, bimacnaa idin amray inaad gashaan. Walaa tartadduu ha laabannina calaa adbaarikum, dhabarradiinna dib ha ugu laabanina, ama xaalaatihiin munqalibiina qaar gaddoomaayo, calaa adbaarikum dabooyinkiinna qaar u gaddoomaayo, xagga idinka dambaysa qaar u gaddoomaayo xaalaatihiin, ha ridoobinoo ha noqonina. Fatanqalibuu dabeed aad gaddoontaan khaasiriina xaalaa guuldarraysateen oo khasaarteen. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Muusa Muusow, inna fiiha qawman jabbaariina. Inna fiiha dhulkan waxaa ku sugan qawman duul baa ku sugan jabbaariina, yacni markaa jabbaabiro ahoo yacni markaa xoog badan ayaa ku sugan. Ya wa innaa annaguna lan nadkhulahaa ma gelayno beledkan xataa yakhrujuu minha ilaa ay ka baxaan geli mayno. Fa in yakhrujuu minhaa hadday ka baxaan fa innaa daakhiluuna annagu waa gelaynaa bay yidhaahdeen. Aan labada aayadoo hore ku soo celino laqbadeeda Jalaalaynka innagoo la akhrinayna. Wa qaalat ilyahuudu yahuuddu waxay yidhahdeen, waannasaara iyo kiristaanku, kullun minhumaa mid kastoo labada qolo ka midiba waxay yidhaahdeen, naxnu abnaa'u llaahi annagu waxaanu nahay ubadkii Ilaahay baanu nahay bay, inamadii Ilaahay baanu nahay bay yidhaahdeen. Waxaa loo jeedaa xaqiiqatan awlaad Ilaahay baanu nahay miyay u jeedaan mise waxay u jeedaan yacni awlaad Ilaahay oo kalaanu ka dhigannahay xagga naxariista iyo jacaylka uuna jecel yahay? Sida iyo sidaba waa loo fasira. Bacdi culammada ka mid waxay u fasireen inay leeyihiin ubadkii Ilaahay baanu, Allah baana dhalay, inay saas sheeganayaan qolada Yuhuudda iyo kiristaanku. Bacdi saasay u fasireen. Bacdina waxay u fasireen sida markaa Jalaaldiin Asuyuudiba u fasiraayo oo uu leeyahay waa tashbiih baliiqa ah oo macnuhu wuxuu u dhacayaa ka abnaa'ihi, sidii ubadkii Ilaahay oo kaleanu ka dhigannahay ee xaqiiqatan uma nihin ya, laakiin waa ka dhigannahay. Sidaasoo kalena waa loo fasira. Masalan waxaa la yidhaahdaa yacni mushabbaha iyo mushabbahu bihiga tashbiihu wuxuu ka kooban yahay arkaan afara: waa u eke iyo loo eke iyo adaatu tashbiiha oo markaa faa'iidaynaysa ekaanshaha faa'iidaynaysa, ama ism ha noqoto ama xaraf ha noqotee, iyo wajhu shabah oo geesta la yskaga shabahaya la yska ekaysiinaya. Markay dhan yihiin waxaa la odhanaya fulaanun kal asadi fi shajaacati. Hebel ninka la yidhahdaa kal asadi libaaxuu la mid yahay fi shajaacati ama fi ljaraa'ati, xagga geesinimada ama xagga dhiiranaantu kala mid yahay. Afartii rukni markaa u dhan yihi. Haddaba tashbiih baliiq wax la yidhaha jiraa. Tashbiih baliiq waa maxay?
Arkaantii baa laba la xadfayaa. Geestii laysaga ekaysiinaayey iyo adaadkii faa'iidaynaayey, yacni ekaanshaha, ya labadaasaa la goynaya. Markaasaa la odhanaya fulaanu hebel hee asadun waa libaax, libaax weeye. Hadda libaax buu ka dhigan yahay, maxaa ka xeel dheeraansho badan? Isagaaba libaaxa, kaannahu bahalkii oo soo yuurura yahay. Yaanu ku cunay, naftaada kala baxso, waa bahal. Marka tana ablaq ah waxaa la yhaha tashbiih baliiq baa la yidhahda, waa tashbiih xeel dheer. Waayo marka waxa weeye la yidhaha fulaanun asadun marka la yidhaahdo, tan baa ablaqoo xeel dheeraansho badan. Saasaa tashbiih baliiq loogu itlaaqa. Wajhu shabahi adaatu tashbiih baa la xadfo, fa saara ablaq, mid xeel dheeraansho badan buu noqday. Marka waxa uu u fasirayaa in muraadkay u jeedaan saasoo kale yahay. Ina tashbiihiya maxaa caddaynaya? Fulaanun marka la yidhahdo fulaanun asadun, dee waxaa la garanayaa labada xaqiiqe inay kala duwan yihiin. Hebel waa bini aadam, asadna waa xaqiiqo kaleoo bini aadamka ka duwanoo habar dugaagga ka mida. Markaa dee maadaama labadoodii la ysaga dhigay inay isku mid yihiin, caqlan baa waxaa la garanaya labadu inay isku mid noqon karin. Oo inuu hebel yahay haddana libaax xaqiiqadiisii yahay ma dhici karto. Ya waa hebelo, waa bini aadam, haddana waa libaaxoo waa bahal, ma dhici karto. Marka caqlan la gartay labadu inay kala duwan yihiin oo laba xaqiiqo kala duwan ay leeyihiin oo ayna isku mid noqon karin, waa waxaa la garanaya waxaa loo wadaa inay tahay in laysku shabbahayo ama laysku maakubayo. Hadda maarta markaasaa waxaa la leeyahay uun waxa weeye wajhu shabahi adaa tashbiih baa la xadfaye, asalka tashbiih bay ka soo jeedaa. Hadda sidii oo kale Suyuudi ka dhigayaayo wuxuu leeyahay keligiina maaha, culamo badan baa sidaa maray. Nimankan markaa yuhuudda iyo kiristaanku umay jeedin ubad ilaahay oo xaqiiqa ah baanu nahay, ee muraadkoodu waxay ahaayeen bay yidhaahdeen ka abnaa'ihi, ya ubad ilaahay oo kaleaanu ka dhigannahay xagga markaa shafaqada iyo raxmada iyo siduu noogu naxariisanayo iyo siduu noo jecel yahay, saasoo kaleanu ka dhigannahay bay u jeedin buuri. Bal hadda hadalkiisa aan dhegaysanno. Wuxuu ihi Jalaaldiin Asuyuud raximahullah, naxnu abnaa'u llahi, isagoo fasiraya hadalka xun ee ay yuhuuddu ku hadleen iyo kiristaanku, ay ka abnaa'ihi, waxay u jeedaan ubadkii ilaahay baanu la mid nahay. Xaggaanu kala mid nahay fi alqurbi waalmanzila, xagga dhowaanshaha iyo maqaamka iyo mansilada, ya derajadaanu ilahay agtiisa ku leenahay iyo dhowaanshahan u dhownahay sida ubadkiisoo kaleanu ka dhigannahay. Wa huwa ka abiina fi alraxmati washafaqa, isaguna aabbahayoo kaluu ka dhigan yahay fi raxmati xagga naxariistiyo washafaqati tudhaalaha, siduu noogu naxariisanayo siduu noogu tudhaayo aabbahayoo kaluu ka dhigan yahay. Saasay u wadaan buuri. Laakiin bacdu ahlicilmi baa ka dhigay xaqiiqe inay u jeedaan, waayo waxay doonaan bay ku hadlayeenoo niman afkoodu dhowran yahay may ahayn, ya siday doonaan bay ku hadli jireen. Marka inay xaqiiqatan u jeedaanna waa dhici kartaa. Mid saddexaad culamada qaar waxay u fasireen in la yidhahdo naxnu abnaa'u llahi markay leeyihiin waxay u jeedaan abnaa'u ambiyaa'i illaah, mudaaf baa qadaran, nebiyadii ilaahay ubadkoodii baanu nahay. Laakiin wejigaasi kollayba waa daciif, kanaa ka roonba, kanaaba ka roon. Waayo dee raddiga lagu radinayaa laga garanaya inaan muraadku ka ahayn. Markii la radinaayo maxaa lagu yidhi? Qul falima yucadibukum bidunuubikum. Nebiyada ilaahay ubadkoodu hadday dembaabaan dee waa la cadaabaa, soo ma? Nebi Nuux ba inankiisii markii uu dee gaaloobay dadkii la halaagayaa lagu daray, soo ma? Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Marka dee hadday u jeedi lahayen naxnu abnaa'u ambiyaa'i illaahi, jawaab umay noqoteen falima yucadibukum bidunuubikum. Waa caddaan filaya. Haddii muraadku sidaa ahaan lahaa raddi tani uma noqoteen. Marka idan taasi muraad maa. Tafsiirka noocaasee saa odhanayaa waxa weye isagu waa khalad, yacni sax maaha. Waxaa soo hadhaya labada wejiye kale. Weji kale culamada qaar waa mareen inay yidhaahdaan naxnu abnaa'u llah, bimacnaa waxay u jeedaan khaasatuhu, dadkii xulkahaa ilaahay doortay Allah ka agdhowaa baanu nahay. Taasina waxay u noqonaysaa macnahan oo kale.
Oo sida loo yidhahda bay yidhahdeen abnaa'u dunya iyo abnaa'u alaakhira, yacni ku khaas bay yihiin. Waxay la macno noqonaysaa untan ka abnaa'ihi fi alqurbi waalmanzila wa huwa ka abiina fi alraxmati waashafaqa, sidan oo kale ayay markaa iyaduna u fasirmaysa. Wa axibbaa'uhu, kuwa Allah jeclaa baanu nahay. Qul waxaad tidhaahdaa lahum yaga waxaad ku tidhaahdaa yaa Muxammadu, Muxammadow, yaa nabiy Allaahi baa fiicnayd inuu yidhaahdo, saynu hore u soo sheegnay u baraarujinnay. Falima yucadibukum bidunuubikum, muxuu idinku cadaabayaa? Bidunuubikum, bisababi dunuubikum, dembiyadiinna sababteeda muxuu idinku cadaabayaa? In sadaqtum fii dalika, haddaad taa ku run sheegaysaan, muxuu idin cadaabayaa? Walaa yucadibu alabu waladahu, walaa yucadibu mana cadaabo alabu aabe ma cadaabo waladahu waladkiisa ubadkiisa ma cadaabo, walalxabiibu xabiibahu, ka cid jecelna cidduu jecel yahay ma cadaabe. Muxuu idin cadaabaya? Marba hadduu idin cadaabay oo adduunyadan idinku cadaabay oo qaarkiin ka dhigay daayaro iyo doofaarro, qaarkiin dhulka la gooyey, qaarkiin cuquubaad kale lagu salliday, aakhirana idinku cadaabaayo oo aa idinka laftiinnu qirateen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, yacni naartoona taaban mayso maalmo macduuda mooyaane, oo aa qirateen maalmo in laydin cadaabayo, aa qirateen aakhirana if iyo aakhiraba in laydinku cadaabaayo, maadaama markaysaga sidaas ay u jirto, yacni waxay caddaynaysaa in ubad ilaahay aydan ahayn, kuwa axibbo oo ilaahay jecel yahayna aydan ahayn. Waqad cadabakum, waa idin cadaabay, adduunyadu idinku cadaabay, aakhirana waa idinku cadaabi doonaa. Fa antum kaadibuuna, been baa ku sheegaysaan, beenawaasiyaa tihiin. Bal antum basharun, waxaad tihiin bini aadam, minman khalaqa ay min jumlati man, kuwii markaa duuduubkooda iyo jumladooda ka mida khalaqa ilaahay abuuray oo min albashari bini aadama. Minman khalaqa ay min jumlati man khalaqa, yacni markaa min jumlati man khalaqa, yacni jumlada cidduu abuuray ka mida oo min albashari bini aadama. Lakum maa lahum wa calayhim maa calayhim, lakum waxaa idiin sugnaaday maa lahum waxa u sugnaaday bini aadamka ama makhluuqaadka u sugnaaday, ya wa calaykum korkiinana waxaa ku sugnaaday maa calayhim waxa korkooda ku sugnaaday. Wixii laga rabaa idinkana idinka rabaa, wixii lagu ciqaabayo yacni dembiyaday la yimaadaan, wixii lagu ciqaabaya idinkana laydinku ciqaabaya. Yakfiru liman yashaa, yakfiru waa u dembi dhaafaa ilaahay liman yashaau kuu doono inuu u dembi dhaafo, almakfirata lahu uu doono. Mafcuulkii waa kaa qadaray, mafcuulkii yashaau sida badan yashaau mafcuulkeeda waa la xadfaa, siyaaqaa laga gartaa. Yakfiru waa u dembi dhaafaa liman yashaau kuu doono almakfirata lahu, dembidhaafka u dembi dhaafaayo uu doono ilaahay waa u dembi dhaafaa. Wa yucadibu waa cadaabaya man yashaau kuu doono tacdiibahu cadaabkiisa uu doonana waa cadaabaya. Laa ictiraada calayh, ictiraad la ictiraadayo oo hadalkiisa laga hor tegayaa ama la bushinayaa ma jiro. Hadalka ilaahay cid bushinaysa ama ictiraadaysa ama ka hor imanaysa ma jirto. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, walilaahi allahu qura waxa u sugnaaday mulku samaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarka iyo dhulka udhexeeya yeelashadooda. Wa ilayhi almasiir, xagga allah oo keliyuu noqodku ahaaday, almarjic noqodku ahaaday. Marka hadalkii ay sheegteen Allah waa buriyey, waxaana la caddeeyey butlaankiisa ayaa la caddeeyey. Ilaahayna wax u bada inaba male, lam yalid walam yuulad. Waxayna hore u yidhaahdeen Ciisa markaa ibnullaahi ah ayaa kiristaanka qaarkood yidhaahdeen, yuhuudduna waxay yidhaahdeen qaarkood Cusayrun ibnullah, Cusayr baa ina ilaahaya. Suuratu Tawba aynu ku arki doonnaa insha allahu tacaala. Maqaalaadka kufriga ee khuluwiga talaxtagga ay ku hadleen bay ka mid tahay. Yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, qad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimi rasuulunaa rasuulkayagii Muxammadun Muxamed ah, yubayinu lakum xaaluu idin caddaynayo idin yimi sharaa'ic addiin, sharaa'icda diinta iyo axkaamta diinta uu idin caddaynaayo. Calaa fatratin min alrusul ay cala inqitaacin min alrusul, kala go' rasuulladu ay kala go'een. Calaa fatratin ay cala inqitaacin, kala go' idinku caddaynaayo, ama xaalu kala go' ku sugan yahay ama kala go'a ku sugnaydeen uu idin caddaynaayo. Waxaa laga xaalaynayaa damiirka lakum ku jira baa laga xaalaynaya. Wuxuu idin caddaynayaa calaa fatratin xaalaa ku sugnaydeen, kala go' xaalaa ku sugnaydeen, inqitaacin kala go'aasoo min arusuli ay kaa'inatin min arusuli. Inqitaaca markaad ka sifaynayso kaa'inin baad odhan, fatratin haddaad dee ka sifayso tii asalka ahayd ee dee markaa ku sugnayd ee qur'aankee waxay noqonaysaa kaa'inatin. Fatradaasoo kaa'inatin min arusuli, rasuullada xaggooda ka ahaato ka soo bilaabantay, oo rasuulladii ay kala go'een oo rasuulkii horena tegey, mid dambana weli aanu iman.
Id lam yakun baynahu wa bayna Ciisa rasuulun, sababtuna waxay tahay Nebi Muxamed iyo Nebi Ciise zamankii u dhexeeyey dhexdooda ma ahaanin rasuulun, rasuul ma ahan. Rasuul markaa Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise u dhexeeyey ma jiro. Wa muddatu daalika, muddada markaa fatradaasi inqitaacaasi wakhtigu ahaa ee bimacnaa zamankaa u dhexeeyey Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed u dhexeeyeyna 569 sana, waa 569 sano, waa 569 sano weeye. An taquuluu ay lianlaa taquuluu, waxaa rasuulkaasi idinku yimi ama wuxuu rasuulku idinku caddaynayaa, labadu way sii kala dhasheen. Wuxuu rasuulkaasi idinku yimi an taquuluu ay lianlaa taquuluu, si aydaan u odhan idaa cudibtum marka laydin cadaabo, darfiya maxda ka dhigo. Haddii darfiya maxda la yidhaahdo jawaab uma baahna, lakiin haddaad tidhahdo waa daraf koobsanaayo macno shardi, wuxuu u baahanayaa jawaab buu u baahanaya. Idaa cudibtum marka laydin cadaabo ama wakhtiga laydin cadaabo, si aydaan u odhan maa jaa'anaa nooma imanin min bashiirin mid noo bushaareeya, faciil bimacnaa mufacil ay mubashir, walaa nadiirin iyo mid noo digaa toonna nooma iman, si aydaan u odhan. Min waa zaa'ida, waxaa loo jeedaa yani waxa macno khaasa faa'iidayn mayse, tawkiid bay faa'iidaynaysa. Tawkiidkana waxay akidaysaa cumuumka markaysagaa yacni ku jiraa nakiradan siyaaqu nafyiga dhacday. Nakira fii siyaaqi nafyi waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'iidaysaa, cumuum bay faa'iidaysaa. Marka nakiradii siyaaqu nafyiga dhacday cumuumkii ay faa'iidaynaysaa daahirka ku ahayd bay nas ka dhigaysaayo ay adkaynaysaa. Oo dee waxa weeye mawaadicda nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka naska ku noqoto waxaa ka mid ah ida ziidat qablaha min, wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakaru aw kana siiqatan laha nafyu lazim. Saddexdii suuray ka mid tahee nakira fii siyaaqi nafyi ay ku noqon jirtay cumuumka nas bimacnaa sariix ku noqon jirtay, macna cumuum mooye wax kale markaa ma aqbalayso. Marka taasay tawkiidinaysa. Marka cumuumka waa laga qaadan lahaa haddii aan mintaba la gelin oo la odhan lahaa maa jaa'anaa bashiirun walaa nadiirun, laakiin markii min la geliyey waxay noqotay mid markaa cumuumka ku caddaato macno kale aan aqbali karin, xataa ixtimaal daciifa aanu geli karin in cumuum ay ka badato. Faqad jaa'akum xaqiiqe waa idin yimi bashiirun ay mubashirun mid bushaareeya idin yimi, wa nadiirun ay wa mundiru mid diga ayaa idin yimi, bashiirkiiyo nadiirkaba rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Falaa cudra lakum idan, wax cudurdaari markan idinma sugnaan marba hadduu markaa bashiirkiiyo nadiirkiiba idin yimi. Wallahu allah calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuxuu yahay mid u awood badan buu yahay. Wa minhu tacdiibukum, waxaa ka mida cadaabista uu idin cadaabayo in lam tattabicuuhu, haddaa rasuulka raaci weydaan cadaabka uu idin cadaabayaana waxay markaa ka mid tahay waxa uu allah awoodayo ayay ka mid tahay. Halkan uu inoo sheegay yacni fatrada waxaa la yidhaahdaa wakhtiga laba rasuul u dhexeeya oo rasuulkii horena taga rasuulka dambena aanu soo bixin ayaa la yidhahdaa zamanu fatra la yidhaahdaa, zamanu fatra taasaa la yidhahdaa. Nebi Maxamed iyo Nebi Ciisena wakhti badan baa u dhexeeyey. Culamadu waa isku khilaafaan taxdiidku intuu yahay inta udhexaysa. Tanuu inoo keenay waa qowl aqwaasha ka mida. 569 sana udhexeeyey waa la yidhi, 600oo sana udhexeeyey waa la yidhi, 560 baa udhexeeyey waa la yidhi, 540 baa udhexeeyey waa la yidhi, 400 iyo dhowr iyo soddon baa udhexeeyey waa la yidhi. Yacni aqwaal badan baa ku sugan, aqwaal badan baa ku sugan. Salmaan waxaa markaa ku sugan Saxiixulbukhaariga inuu yidhi waxa udhexeeya 600 sana, 600oo sano ayaa udhexeeyey, 600oo sana udhexeeyey. Saasaa Saxiixulbukhaariga ku sugan isagoo Salmaan sheegaayo. Aqwaasha noocaasee kollay kala duwan baa ku sugan. Marka waa dee qarniyaal markaa mutacadida, quruun baa udhexaysa, 400oo sano ilaa 600oo sano inta udhaxaysa ayaa aqwaal kala duwan laga yidhi. Taarikhdan hadda kiristaanku ay tirsadaan waxba laguma binayn karo, waayo intaasoo goor bay beddeleen, taarikh dhowran maaha.
Taarikh ilaashan ma aha, waa taarikhay markaa ku tasarufeen. Ha yidhahdaan waxaanu ka tirinayna dhalashadii Ciise, ha yidhahdaan, laakiin way ku tasarufeenoo siday doonaan bay u galeen. Miraar cadiida ayaa la soo naqliyaa inay markaa beddeleen, saas aawadeed iyada waxba laguma dhisi karo. Halka la yidhaahdo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka qaar ay yidhahdaan wuxuu dhashay 571kii taariikhda markaa kiristaanka ee miilaadiga, yacni mid wax lagu dhisi karo ma aha. Aqwaasha culamaduna saasay isu khilaafsantay. Calaa kulli xaal zaman badan baa udhexeeyey, zaman badan baa udhexeeyey. Rasuul u dhexeeyeyna ma jirin. Bacdi baa waxay yidhaahdeen afar rasuul baa u dhexeeyey Nebi Ciise iyo Nebi Muxamed. Saddexda markaysaga waxaan yani laynagu sheegay suuratu Yaasiin, iyagoo laysku khilaafsan yahay ma rasuulla ilaahayba mise waa rusulu Ciisa, aqwaale ay ku sugan tahay. Qowlka marka la yidhaha rusulullah bay ahaayeen, Ciisena way ka dambeeyeen la yidhaahdo, labadaa qaydba marka loo dhigo waxay yidhaahdeen waa rasuulle ka dambeeyey Ciise. Mid afraadoo kalena waa yidhahdeen waa u dhexeeyey. Waxaana loo nisbeeyey Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisa ayaa loo nisbeeyey inuu yidhi afar rasuul baa udhexeeyey, saddex waa kuwa, ka afraad ma garanayo. Bacdi kalea yidhi ka afraadna waxaa la odhan jiray Khaalid ibnu Sinaan baa la odhan jiray. Ya bacdi kale ayaa saas yidhi. Calaa kulli xaal aasaarta noocaase kolley Ibnu Cabbaas laga sheegaayo waxaa laga yaabaa kolley inaynay ka sugnayn baa suuragala. Fardan wa taqdiir haddii laga soo qaado inay ka sugan tahayna, waxaa lagu xambaaraya xadiiska nebiga inaanu yacni markaa arkin ama markaysaga inaanu xasuusnayn. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sheegay xadiiska saxiixaynka, ana awla annaasi biciisa bni Maryam liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyun. Bukhaariyo Muslim baa soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ciisa bnu Maryam anaa ugu dhow oo ugu xaqnimo badan, liannahu laysa baynii wa baynahu nabiyun, waayo anigiyo isaga nebi nooma dhexayn. Marka saas aawadeed saxdu waxay tahay waa in Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise aan nebi u dhexayn. Ahlu fatraha xukunkoodu wuxuu ku xidhan yahay balaaq inuu gaadhay iyo nadaaro iyo inaanu gaadhin ayuu ku xidhan yahay. Haddii waxa weeye ahlu fatraha nadaara ay gaadhay oo walow min atbaaci rusulba ha ka gaadho, oo tawxiidku inuu xaq yahay shirkigu baatil yahay u caddaatay, waxay noqonayaan qaar la cadaabayay noqonayaan, ay diideen oo markaysaa khilaafeen oo shirkiga iskaga sugnaadeen, qaar la cadaabayay noqonayaan. Haddii wax nadaari aynay gaadhinna kuwa aakhiro la imtixaanayay ka mid yihiin, amruhum ila Allah. Waxaana soo aroortay axaadiista qaarkood in la imtixaanayo oo aakhiro marka lagu imtixaano ciddii imtixaankaa ku baastaa la jannaynaayo, ciddii imtixaankaa ku dhacdana la cadaabaayo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.